Suldaanka guud ee dhallinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxauna shirkiisana jaraa'id ugu baaqay guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland in maalinta doorashada golaha deegaanka ay si nabadgelya u codeeyaan, islamarkaana kala shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulada gobolada kala duwan sidii doorashadaasi si nabdoon ay ugu dhici lahayd. Suldaanka oo arrimahaasi lafaguraya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa khaasatan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo habsami socodka jiritaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, taasi oo ay tahay maalinta 28-ka bisha. Anigu ka suldaan ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqon doonaan dhallinyarta ugu faraha badan ee abi soo marta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka mid noqdaan dhallinyartu, khaasatan iyagoo wiilaliyo hablaba. Waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyartu noqdaan kuwa qarankan hogaamiya, siyaasadooda koobaadna ka bilaaba golaha deegaanka iyo sida ay wax uga qabtaan. Dhammaan waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay u codeeyaan dhallinyarta oo ay codkooda ku soo saaraan kuna muujiyaan si ay u yimaadaan golayaasha deegaanka. Haddaba waxaan ka digayaa, iyadoo ay taasi jirto, marka laga reebo gobolka Maroodijeex, shanta gobol ee kale caasimadahooga waxaa ka sharaxan gobol kasta 147 xildhibaan baa ka sharaxan. 147-ka xildhibaan waxaa ka soo bixi doona 21 musharax baa ka soo bixi doona. 21-ka musharax ee ka soo bixi doona Ilaahay baa garanaya, inagu garan mayno, balse laakiin waxaan rajaynaynaa kuwa qaranka wax u qabtay inay noqdaan. Lana soo wada bixi maayo, lana wada farxi maayo, laguna wada qosli maayo, sababtoo ah 21 baa iman doona degmooyinkaasi ama gobolladaasi. Taasina waxaan leeyahay inaan isku hanayno oon isku oggolaanno cid kasta oo soo gudubta oo Ilaahay ku guuleeyo, aanan la shaqayno qofka soo gudba iyo qofka aanan soo gudbinba.
Dhanka kale, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolkan, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, iyo qaar ka mid ah guddoonka xisbigaasi ee garabyada kala duwan ee gobolkan ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta xisbiga Kulmiye ee magaaladan Boorama. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, ayaa baaq waxa uu u diray guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada taageersan xisbiga Kulmiye, inay si nabadgelyaha u codeeyaan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ahaan reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana kuwan guddoomiyaha waxay gobolka Awdal, inaad walaalayaal si nabad ku jirto aada codkiina u siisaan xisbigan maanta aan ku tilmaamay hashay noo curatay, ma garatay, ee faa'iidadeeda hayno, idinkuna markaad ka tihiin. Maantana aan u baahnay in la xayisiiyo, waa in wixii xaq ah sida cadceedaas kor u cad yahay.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.